Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee qorshaha socda ee la xiriira in nidaamkii hore ee lagu soo shaqeynayay muddada dheer wax laga bedelo, kaa oo saldhig u noqonaya in dastuurka Soomaaliya sharciyadiisii iyo qaabkii u qornaa wax badan laga bedelo oo dalka Soomaaliya uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen sidii ay kusoo heshiiyeen golaha madasha qaranka oo shirkoodii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ay qeyb ka ahayd qodobadii lagu soo heshiiyey. Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare ayaa barnaamijka marti igu ah oo arrimahan wax badan kala socday ilaa iyo markii laga shaqeynayay iyo qaabkii uu ku yimid, horena uga mid ahaa dadkii dastuurka Soomaaliya wax laga weydiinayay markii hore ee la sameynayay, wadatashyadana lagala yeelanayay. Imaam, soo dhawow.
Aadaa umahadsantahay Maxamed Salaad, adiga iyo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ba waan kaga mahad celinayaa runtii martiqaadka ay igu martiqaadeen.
Waa tahay, aad ayaad umahadsan tahay. Bal marka ugu horeysa, qorshaha socda ee Soomaaliya, isbeddelka lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya, maadaama aada dhinaca culamadii kamid tahay, siyaasadii kamid tahay, dhaqankii kamid tahay, wax badan oo dhinacyo badan aad kala socotid, qaabka uu ku socdo iyo qaabka ay ku timid in wax laga bedelo, sidee ayay ku timid?
Aadaa umahadsantahay Maxamed. Waa saddex arrimood rabaa inaan u kala qaado. Sidaa ka dhawaajisay, waktigii dowladdii dhexe la inqilaabay, dowladdii rayidka andhaho oo militarigu uu inqilaabay, constitutionkii loo qaaday freedomka asagaa laalay. Dowladdii 21-kii sano ee militariga ahaa rejiimkaas waa dhacay, civil war ka dambeeyey. Civil warka marka ka dambeeyey waxaa la isugu yimid Carta. Carta waxaa ka soo baxay cahdi qaran oo lagu heshiiya ka soo baxay oo saldhig u ahaa xal maaha, xaq maaha, waa xal.
Waa xal.
Taasoo ka turjumaysay qaabkii markaas la isla gartay oo ummadda ogtaa civil warka ku kala haaday iyo burburkii dhacay si layskugu keeno. Waxaa ku xigay cahdigii Imbagati oo federaalka ahaa, asna sidoo kale. Waxaan ka wadaa yacni dariiqadii hadda uu soo maray constitutionkan hadda yani labadaas Maya, ahdi waxaa la yidhaahdaa heshiis.
Dastuurka xeerarka uu soo maray axdiga waxaad ula jeedaa dastuurkii? Heshiiskii.
Kii Carta iyo kii Imbagati uu maxaan ku rahdaa ahaa, maxaan ku rahdaa federaalka ahaa. Labada axdi waxaa ka dambeeyey oo runtii aan uga mahad celinaynaa madaxweynihii, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo runtii laba arrimoodba ku guuleystay. Tan hore waxay ahayd in dibad jooggii dalka Soomaaliyeed looga talinayo, weliba istraatiiji ahaan dowladihii cadowga ahaa Soomaaliya istraatiijiye u ahaa ee Etoobiya iyo Kenya iyo lala hoosgalayay, oo shir kasta ayaga lagu qabaa inuu kasoo minguuriyey oo dalka gudihiisa kusoo celshay. Labo, constitutionka kumeel gaarka in ay sameeyeen odayaashii dhaqanka iyo dowladdii markaas kumeel gaarka uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed. Waxa hadda
Kaasoo lagu bedelay kii ka yimid
axdiyaashii labadii hore.
Jabuuti iyo
iyo Imbagati. Marka dastuurka kumeel gaarkaahi horta waa dariiqyadaasu soo maray. Hadda waxaan rabaa inaan idhaahdo labo aan u kala qaado. Awalan horta waxaan rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan ugu hambaliyeeyo dhiiranaanta iyo ku dhaca uu sameeyey, sababtoo ah 12 sano yaa dastuurkan kumeel gaarka ahi uu miiska saaran yahay oo la geyla yahay hay-addii sharciyada u laheyd oo ah baarlamaanka. Waxaan dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku sifay karaa waa Erdogaankii Soomaaliya. Waxaan u leeyahay isbeddel marka uu yimidba wuxuu ku dhawaaqay isbeddel. Khawaarijta ha ugu horeyso, ha ku xigto, maxaan ku waraa, dagaalo adag oo isbeddela oo nina uusan ku dhici karin ayuu bilaabay, oo waxaa ka mid ah musuqmaasuqa, waxaa ka mid ah constitutionkii dalka oo miiskaas iska saaran. Waxyaalaha cajiibka mudan Ninkii hadda jaamacadda ummadda laga qaaday, Professor Maxad Adle, guddigaasuu ka mid ahaa jiray. 2017-dii dhowr jeeran ka fariisanay, wuxuu yidhi constitutionka waa dhammaystirnay, laakiin ma la rabo in la geeyo madasha baarlamaanka la geeyo. Waxaan kaloo oo aan rabaa in badan inuu ku celceli jiray guddoomiyihii hore oo dib u egista dastuurka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo asna sidoo kale dhihi jiray ma la rabo in la geeyo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo isbeddelka hadda, kelmadda aan leeyahay waa Erdogankii Soomaaliya, yacni isbeddel muuqda oo ah in uu ku dhac u yeeshay in la guuro oo laga guuro khawaarijtan darka laga saaro.
In meel laga guuro meel kale loo guuro.
Labo, musuq maasuqa hay'adihii dowladda hareeyey oo qofka wasaaraddii uu joogay ay noqotay dukaankiisa, oo xataa shacabkii uu u magacawnaa la leeyahay maya waco ma yaqaano, wasaaraddan u yimid asagay u shaqaysaa, waxaa leeyahay waco, annaga maarata kuma sii day karne. Marka waxay noqotay constitutionada, waxay noqotay qofka dukaan uu ku shaqaysto. Tan kale oo muhimka waxa waaye musuq maasuqa kasiisa kow ah arrintii socotay oo deyn cafinta, ayadana inuu sii dabagalo oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan iyo Farmaajo iyo asaga hadda ay ku timid in la dhammaystiro. Yacni isbeddel muuqda oo dagaal wuxuu galay adag. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waa ugu hambalyeynaya runtii, saasaana u leeyahay waa Erdogankii Soomaaliya, leannaha Turkiya isbeddel waxaa ugu horreeyey kaas.
Waa taa.
Haddaan marka su-aashaada u soo noqday Maxamed, arrinta oo ku saabsan constitutionka, horta taariikhdaas uu soo maray isagoo dhammaystiran uuna miiska saaran yahay. Laba arrimoodaan rabaa in aan u kala qaado: isbaare siyaasadeed oo dhinac ah oo uu la dhaqaaqi waayo, hadday tahay siyaasiyiinta, haddii ay tahay maxaan ku rahaa maamul goboleedyadii jirsaday oo waddanka jooga oo sharciyadan constitutionkanba ka hor samaysmay. Leannaha marka uu moogtahay uu constitution dhismaayo, waxaa la rabaa sharciyad jirta in lagu dhiso, ma lagu dhisin. Puntland waa ka horreysay, maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa ka horreeyeen. Marka arrin waxay noqotay siyaasadeed oo lagu hortaagan yahay constitutionkan inuu dhaqaaqo, nin kasta sidiisa ku faraxsan yahay. Qodob waa qodobkaas isbaarada siyaasadeed. Qodobka kale markaan u soo noqonno, 14 dowladooda isu soo bedeshay, 14 wasiiraha isu soo bedeshay. Waxaa la geeyey madalla fara badanaa la geeyey, maamul goboleed oo dhan waa la soo marsiiyey. Maxaan ku rahdaa, madashii qaranku waa ka heshiiyeen. Arrintaas marka waxaa moodaa in arrinta oo isbaarada siyaasadda ay hortaagantahay maale. Waxaa sax ah go-aanka dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa koowaad, wasiirkiisa koowaad, ra-iisul wasaare maxaan ku rahdaa Xamse Cabdi Barre, ay gaareen in ay constitutionkan miiska baarlamaanka geeyaan.
Xamse Cabdi Barre.
Waxay madasha iyo madaxweynaha kulli waxay iyo gobolka Banaadirba waxay go-aan ku gaareen in ay isbeddelkan taabtaan.
Waa tahay, laakiin dastuurkii la diyaariyey oo aada sheegtay oo laga soo shaqeeyey ayaa hadda waxaa muuqata isaga xataa in wax isbeddel lagu sameynayo oo lagu soo kordhinayo nidaamkii hore ee Soomaaliya ay ku dhisneed ee ahaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne la rabo in laga guuro oo loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taasoo u baahan in dastuurka haddana mar kale laga soo shaqeeyo kaalinta madaxweyne ku-xigeenka uu yeelanayo, waxa awoodiisu ay tahay, doorka uu leeyahay.
Marka maadaama
Marka waa dariiqo kale oo dastuurkii dib u dhigaysa, soo lama dhihi karo?
Maya, saddex geesoodba waxaan rabnaa inaan arrintaas, Maxamedow, aan ka fiirino. Kow, horta constitutionkan waa hadda maamuladii dalka ka jiray iyo dowladdii dhexeba waa isku waafaqeen, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Puntland waxay taagan tahay go-aan annaku aana gaarin maba lagu socodsiin karo. Sidaa darteed maamuladii kale iyo maxaanku rahdaa dowladdii dhexe waxay isla qaateen inay ku dhiiradaan constitutionkan, in ay ra'yigooda ay ka dhiibtaan, gudbiyaan oo miiska baarlamaanka la geeyo. Qodob aada muhim u ah weeye qodobka aad sheegtay oo ah mathalan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan xusuustaa inay ahayd 98 Erdogan, oo markaas aan is leeyahay waxay ahayd Madaxweynaha markii ra-iisul wasaaruhu ahaa jiray, madaxweyne uu qabtay dalka ayaa bilaa xuduud wareysatay. Su-aashaan aan raba inaan kasoo qaato, waxaa la weydiiyey: waay aad ugu dhegan tahay in aad waddankaa aad ka dhigto madaxtooye oo madaxweynihii madaxweyne oo aad uga soo horjeedaa arrinta prime ministerka? Wuxuu yidhi: aniga iyo qiyaadadii naga horreysaba, qiyaadadii aniga iga horreysaba, waxaan dagaal ugu jirnay inaan kansalno prime ministerka. Sababtu waxay tahay waa laba qodob. Waa arrin isticmaar wey, leannaha siyaasad dalka challengegiisa laysku haysto, labada garab isku haystaan, marna ma soconayo. Tusaale wuxuu soo qaatay adduunka maanta dowladaha hormaray hal hoggaanay leeyihiin, laakiin dowladaha saddexaad oo Africa iyo Asiaba ay ka mid yihiin looma ogola hal hoggaan. Sababtu waxay tahay in horumar gaaraana la rabaa. Qodobkaas horta waa muhim. Dal hormari kara oo aan hal hoggaan lahayn maba jiraba. Waxaa la rabaa in arrintii isticmaarka lagu haayo Africa, Soomaaliya ay ka mid tahay. Horta qodobkaas waa qodob, mana hormari karaanba qodobkaas. Marka waxaan rabaa qodobka labaad oo muhimkaa aan u guuro waxa waaye, mar haddii hoggaan midaysan oo qof uu hoggaan dalka ka yahay, mathalan kasoo qaad Maraykanka, kasoo qaad waddankan Ingiriiska aan joogno, boqortooyadu waa protocol, laakiin yaa hogaamiya dalka? Hal hoggaanuu leeyahay, ra-iisul wasaaraha hogaamiya dalkan iyo wasiiradiisa. Arrintaas marka waxaan leeyahay 100% ay ku saxan yihiin. Mar hadday soo jeediyeen in waddanka hal hoggaan yeesho, waa meesha kala guurka dalka looga guuri karo, loo guuri karo Soomaali midaysan oo hormarsan oo hal hoggaan leh waay, oo doorasho xor ah oo dimuqraadiya waddanka loo gudbiyo.
Laakiin sida la ogsoon yahay, dad badan waxa ay aaminsan yihiin Soomaaliya inaan weli la is aaminin, dadkii kale shaki uu jiro, colaadii lasoo maray iyo dhibaatooyinkii iyo wixii dhacay weli dadkii aysan gaarin heer la isku aamina hal qof inuu waddanka hogaamiyo, maadaama qofkaasi qabiiladii Soomaaliyeed ee dhibka ka dhex dhaca qabiil kamida uu noqon doono qof kasta oo madaxweyne noqonayo. Marka sidee taas xal loogu helayaa?
Laba arrimoodba waa muhim. Horta hawiyadaada inaad taqaano aaday muhim u tahay. Annaga hawiyadeennu waa dad waxaan nahay muslimiin ah, Soomaali ah. Dadka indheergaradka oo aqoon-yahanka maanta waxaa looga bahayo inay fiiriyaan maanta caalam alislaami inaad ka mid tahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Sax, Soomaaliya isticmaarku shan u qaybiyo, shan gobol, si awooddiisa, awoodda Soomaaliya loo baabi'iyo, shan gobolaa loo qaybiyo. Maantay waxaan maraynaa koonfur iyo waqooyi oo ku heshiiyey sharciyadda maanta Villa Soomaaliya taalla, ee ku heshiiyey inay hal dowlad yihiin. Maanta koonfur inta maamul goboleedo ka jira adigaba waa ogtay. Somaliland xaggay ka istaagtay. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Somaliland. Waxaa representative jooga, dadkii matalaya jooga oo dowladda dhexe u matalaya, xildhibaanadiyaa jooga, wasiiradiyaa jooga, dadkii siyaasiyiinta ahaa, dadkii oo dad ka mida oo matalaa jooga. Puntland heshiiskaanay ka mid ahayd, qaran dadkii sameeyeyba ahaydba waktigii Cabdiweli Gaas, madaxweyne Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaarihii dalka soo noqday ka mid ahaa ayaa sameeyey madasha, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankii Professor Jawaari waxay sameeyeen madasha qaranka. Taasna waxay ka turjumayda maadaama kalsoonidii la rabo in la abuuro, in maxaanku rahdaa dadkiioo wada jira oo wada ogol ah ay qaadaan dariiq isbedela, in moogtaa la helo si kalsoonida dalka loo soo celsho. Maamul goboleedyada laftigoodu yacni waa ku meel gaar, oo waxaa la rabaa in qofku intuu u fakero la yidhaaho: war annaga Soomaali baan, muslim baan nahay, waa inaad fakertaa halkaas in midnimada muslimiin la helo, oo midnimadii Soomaaliya lagu kala tegay oo shanta gobol loo qaybshan la helo, oo tii ku heshiisay maxaanku rahdaa ii sheeg labadii gobol oo maanta kala daagay. Waxaa la rabaa fakirkaaga inuu halkaas jiro, laakiin inaad hoos ka fakerto iyo beelo aad ka fakerto. Waxaan qabaa baarlamaanka yaa iskale sharci dejinta dalka. Hay-adda fulinta oo madaxweynuhu u sarreeyo iyo wasiirkiisa koowaad iyo wasiiradu waxay leeyihiin soo jeedin inay intay ka soo shaqeeyaan u soo gudbiyaan baarlamaanka. Waxaan ugu hambalyanaa marka soo jeedintaas inay ku dhaceen dastuurkan meesha iska yaala oo maxaanku rahdaa noqday arrin oo siyaasadeed keliya loo adeegsado, dantii dalka mustaqbalkiisa fog iyo midkiisa dhowba loo fakari lahaa in 20 sano miiska lagu haayo, uu noqdo mashruuc wax lagu cuno oo uu noqdo mashruuc lagu kala istaagan yahay oo nin kastaahi Meesha maamul goboleedka uu xukumo ama dowladda kursiga dhexe u yimaado keliya uu ku fiirsado, laakiin isbeddel la sameeyo. Ani marka waxaan qabaa way ku mahadsan yihiin xukuumadda iyo madaxweynaha. Baarlamaankana waxaan dhihi lahaa maantay waxaan joognaa in kala guur, in laga guuro 20 sano meeshii la fadhiyo oo 4.5 ah, in laga guuro, loo guuro constitution lagu midaysan yahay. Waxaan rabaa arrinta ah Puntland iyo Somaliland dadkii matalaya jooga.
Waa tahay.
Labada gole, labada goleba way representative ay ku leeyihiin, wasiiradii representative ay ku leeyihiin. Go'aanka marka waa go'aan midaysan baa marka labada golo oo la aado.
Inkastoo inkastoo Puntland la dhihi karo waaba loo qaadi karaa, laakiin Somaliland oo Puntland ayagu ay soo doorteen oo deegaan ahaan dadka halkaas laga soo diray, laakiin Somaliland sidee loo dhihi karaa way matalaan dad ay leeyihiin nama matalaan?
Ha, laba arrinba waan leeyahay. Somaliland iyo Puntland maantay in wada hadalkii lala wado waa dowladda dhexe way ku qasban tahay, sax, laakiin in loo istaago la yidhaha Somalilandna waa maqan tahay, Puntlandna waa maqan tahay ma aha. Sababto waxa waaye representativekooda jooga, xildhibaanadii 4.5-ka lagu qaybshaa jooga, macnaha ma garatay? Xildhibaanadu markay sidaa ku yimaadaan waxay noqdeen xildhibaano qaran oo Soomaaliya matalay noqdeen. Ayakaa marka sharci dejintii ah. Dowladdii iyo hoggaankeediina waxay go'aan ka soo gaareen wixii ayagu ay rabaan, hadday tahay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay hal deegaan doorasho, haddii ay tahay maxaanku rahdaa laba xisbi, hadday tahay go'aanay qaateen. Go'aankii ay qaateen ayagu maadaama isla soo qaateen, waxaa la rabaa baarlamaanka miiskiisa inuu tago oo labada gobol ay ka doodaan oo ayagu go'aanka kama dambaystaa gaaraan. Marka sabab looga cabsadaahi ma taalo.
Waa tahay.
Dowladda dhexena waxaan leenahay
Sabab faa'iidada aad u aragtid marka in ay leedahay in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la qaato oo laga gudbo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare maxay tahay?
Sidaan hore kuu sheegay, horta bayska hadda bays Soomaali ku qancaysa maaha. Marka oo la fiirsho caalamka maanta aan ka midka nahay, oo caalam alislaami oo caalam alcarabi oo caalamka Africa, marka la fiirsho Soomaali midaysanaan anfacda. Soomaali midaysanoo hal hoggaan leh waxaan hayna siyaasad oo challenge oo la isku haysto caalamka hadda maanta kama shaqeydo. Bal ee maanta waxaa la maraa Yurub markaan joogno, maanta waxaa la maraa xuduudihii dal marka laga reebo dalkan UK oo shacabkiisa u codeeyeen inay ka baxaan maahee, Yurub globalization hal baarlamaana oo dhexay leeyihiin, dhaqaalihii way mideeyeen, hard currency-gii way mideeyeen si awood loo helo laysku difaaco, hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday ciidan noqoto, way midoobeen, xuduudaheedana waa fureen. Haddii marka aan midey weyno Hargeysa iyo Muqdisho, koonfur iyo waqooyi aan midey weyno, waxba nooma yaaliin. In globalization loo gudbo Soomaaliyeed xataa in qofku ku fakarayo waay. Maanta Jabuuti waa taagan tahay, sax, waa dowlad gooniya. Muqdisho iyo Hargeysa maanta waa dowlad. Laba kalaa maqan oo maxaanku rahdaa Jigjigiyo Gaarisaa maqan. In lagu fakaro waayo qaabkii. Waxaan xusuustaa waagii 77 anuu dugsi dhexaan dhiganayay, dagaalkii 77 finally Maxamed Siyaad Barre iyo waxaa la isku keenay iyo Mangista Jabuuti. Finalizationkii waxaa lagu kala tegey, waa heshiinay, laakiin Siyaad Barre wuxuu yidhi waa ogolahay inaan wax isku darsannee, laakiin aan wax kala yeelano. Oo maxay tahay? Dee deegaankayga iyo dadkayga haysata markaan wax kala yeelano oo aan nahay dee Soomaali wixii isticmaar kala gooyey aan midaysan nahay iyo Itoobiya midaysana waxna dhex mari karaan, laakiin adoo dalkaygii dadkaygii haysta aan wax isku darsarno marna ma socone. Ani marka waxaan leeyahay oo muhiimadda ay tahay, dalku waa inuu hal hoggaan yeesho. Dalku waa waxaan rabay inaan markayaana dhaafine base waxaa noo ah 4.5. Madaxweyne haddii beel ku soo baxdo, meesha kalea ra'iisul wasaare iska leh. Haddii beeshaas ra'iisul wasaare, midda kale waxay leedahay maxaan ku rahaa guddoomiyaha baarlamaanka, haddii kale midda kale ra'iisul wasaare ku-xigeenay leedahay.
Gudoomiye baarlamaan.
Waxaas in marka 4.5 laga gudbo dalka, laba arrimaa waxay u tahay Soomaalida dhaqan u noqotay. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciila waxaan aan ka dhegaystaa mar kasta, Soomaali haddaan nahay aan isgaabino, waxaan ahayn ma socoto. Aan isgaabino, aan isyarayno, aan isdilno. Waryaad dishay qof Soomaaliyaa dishay, waryaad gaabisay, Soomaali baa gaabisay, soo maaha? Aniga marka waxaan qabaa 4.5-ka waaye waxa lagu dhegan yahay in laga guuro waayo, oo ah beel hebel hadday madaxweyne ku soo baxday, ra'iisul wasaare beel hebelaa leh, taasaa leh, oo waddankii uu noqday waddan beelaysan.
Laakiin markaad fiirido hoggaan inuu dalku yeesho, waa marka keliya oo Soomaaliya ay u guuri karto inay horumar gaarto. Ninku 4 sanuu leeyahay in
Laakiin waa tahay, laakiin maadaama Soomaaliya colaado ay ka soo dhaceen oo dagaalo qabiil iyo dhibaata ay ka dhacday, yaa dabaanad qaadaya qofka hoggaanka noqonaya inuusan dhibaato keeni karin?
Ha, waxaa noqonaya laba arrimood oo muhima. Constitutionka, sharciga lagu heshiiyo waddanka, waa inuu hogaamiyaa. Soomaalida horena Soomaalida hadda maaha, oo yani mandate-kaaga ma dhaafi kartid. Oo wixii hadda rejiimkii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Farmaajo wuxuu isku dayey inuu dhaafo maxaanku rahaa mandate-ka, mana dhicin. Hadda waxaa laysku haystaa Puntland waxa waaye waa mandate-kii maamul goboleedka Puntland yaad dhaafaysaa, mana aqbalayno, sax. Laakiin haddaan wax yar oo Puntland aan dul istaago, laba arrimood oo muhiima miiska saaran. Puntland 4.5 ay ku dhaqmayda. Madaxweyne Deni wuxuu qaatay in 4.5 uu ka gudbo oo uu u gudbo si maxaanku rahdaa Somaliland oo dariskeeda ka gudubtay. Marka 20 sano inay meeshaas fadhido oo weliba saddex reer ay hoggaanka keliya iska leeyihiin Puntland, ya oo wareegto weliba ah oo inta kale waxba ku lahayn, wuu ku saxan yahay 100%.
Oo wareegto ah.
Oo in ma ogtahay laga gudbo 4.5 kan 20-ka sano waxaa loo qosan oday dhaqameed oo rishwo qaada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alraashi walmurtashi fi nnaar." Kan laaluushka bixiya iyo midka qaataaba saldhigay u noqoto Soomaaliya, hadday dowladdii dhexe noqoto, hadday madaxweyne noqoto, hadday prime minister noqoto, hadday guddoomiye baarlamaan noqoto, haddii qof kasta inuu loobi u suubiyo isuu lacag ku bixiyo, ilaa heer aan maanta marayno halkii kursoo xildhibaan in haddaan maantay xukunka ninka haysta kaasoo horjeedo aan 1 million ku bixido ama 600,000 ama 700,000 ah ku bixido oo rabsho ah.
Iyo kii qaataba.
Ani marka waxaan qabaa labadan Puntland waxaan u arkaa go'aanka uu qaatay inuu sax yahay, laakiin waktigii loo baahnaa inuu ka soo gudbay, laanna waxaa la rabaa marka mandate-kaaga aada haysato isbeddelaa samayn karta, laakiin mandate-kaagiyo dhammaada ma samayn kartid.
Waa tahay.
Qodobka marka aan is leeyahay uu ku saxan yahay waa qodobka in laga guuro 4.5 kii laga guuro oo mushkiladihiisa watay, loona guuro.
Usoo laaba marka sida la isku aamini karo.
Sida laisku aamini karo waxay tahay, mathalan, maamul goboleedyada maanta dalka ka jiraahi waxay u samaysmeen in kalsoonidii lasoo celsho dalka, laakiin dalku kuma jiri karo 10 calan iyo 10 madaxweyne. Laakiin ilaa kalsoonidii dalku soo noqoto, maamul goboleeyadan waxay u samaysmeenba waa beelo. Oo haddii hadda mar kastana waa dhahaa jabhadihii Siyaad Barre la dagaalamay yaa dalku weli u qaybsan yahay. SSDF waxay ahayd urur ay leeyihiin beeli leedahay, USC beela iska lahayd, SNA, maxaan ku rahdaa, RRA beelaa lahayd, SNMC.
Waa waxay dagaaladu keeneen.
Hadda jabhadihii waaye maamul goboleedyadu jira. Marka si maamul goboleedaas ay loogu socdo dalka in la mideeyo maanta, in 4.5 laga tago oo hal hoggaan loo guuro oo hal deegaan doorasho la tago oo maxaan ku rahdaa dalka uu noqdo, mathalan kasoo qaad SYL markii xorriyadda la qaadanayo 81 xisbi aa jirtay oo dhig iyo ul iyo ri iyo hal iyo qansax iyo qurac ahaa. Laakiin markii la gaaray yoolkii ool waxay ku biireen SYL ay ku biireen, hal xisbi aa waddan ku noqday. Waxaan xusuustaa ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariiste, basaa ka haray 81-kii xisbi, kulli beelay ahaayeen. Marka waxaan hadda waxaa la rabaa beelahaas in laga guuro.
Waa tahay.
Guuritaanka constitutionka la isku waafaqo wuxuu keenaa maamul goboleed laftigeedu inay u guuraan in maxaan ku rahaa mathalan dalka hadda waxa sharci ka ah 18-kii gobol, shan gobol waa waqooyi hadda, bari oo Boosaaso ah iyo Garawe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan inay maamul goboleed noqdaan. Maxaan ku rahdaa ex Banaadir oo ah Jowhar iyo Muqdisho iyo maxaan ku rahdaa iisheeg iyo Marka inay noqdaan caasimadii dalka, maadaama qowmiyaddii Soomaaliyeed saldhig u tahay, sharciyadii labada gobolna ay u tahay, in heerkaas la gaaro oo laga guuro tan oo maamul governors. Maanta waxaa la maraa toddoba madaxweyne.
Waa tahay.
Marka kalsoonidu waxay usoo noqone haddii constitutionka aan isbeddel lagu samayn lama gaari karo Hoggaanka midaysan wuxuu samayn karaa kalsoonida dalka inuu dib u soo celsho.
Waa tahay. Waxyaabaha kale lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la dhiso laba xisbi. Soomaaliya in la yidhaahdo oo siyaasiyiintoodu intaas la egyihiin oo mid walbaaba han madaxweyne uu leeyahay oo mid walbaaba uu doonayo kursiga isagu inuu fadhiisto, in la yidhaahdo laba xisbi hala dhiso, sidee u aragtaa?
Waxaan is leeyahay 100% waa ku saxan yihiin dhowr arrimood dartood.
Haye.
Haddana waa ka dhawaajiyey. Maamulada meesha ka jiraahi horta waa nimankii dee jabhadihii Siyaad Barre la dagaalamay oo maamul goboleed. Hadda waxaa leeyahay dowlad hebel mathalan, hadda madaxweyne anoo ixtiraamaya, maxaanku Deni wuxuu yidhi madaxweynihii dalka, maxaanku rahdaa, ii sheeg, maxaanku rahdaa, dalka Puntland mathalan, ya maanaa laba gobol iyo laba degmo iyo bar. Marka oo loo fiirsho sharcigooda, laba gobol iyo bar dal maaha, sax? Madaxweynihii dalkana ma aha. Markuu le madaxweynihii dalka, madaxweynaha dalka waa hal nin, laakiin markii la yidhaahdo maamul goboleedyada waa governors waay. Laakiin heerkaas in la gaaro waa in hal hoggaanoo lagu midaysan yahay iyo constitution lagu midaysan yahay la gaaro. Hadda waxaan ka dhawaajiyey SYL 81 oo kulli qabaa'ila oo xisbiyaalaha jiray, laakiin finally hal xisbi isugu aruureen oo SYL la yidhaah, marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen laga reebo. Aniga marka waxaan qabaa waxay keenaysaa ummadda midnimadeedii keenay guuritaanka laftigiisa ee wejigiisa saxa tahay. Sababtu waxaa waaye 4.5 haddaan laga guurin iyo maamul goboleeyadan beelaysan iyo maxaanku rahdaa qabaa'ilkan ishaysta haddaan laga guurin oo aan loo guurin. Hadda waddankan aan joogno Ingiriiska waa saddex xisbi, waa laba xisbi waxa vote-ka rasmiga hela waa Labourka iyo Conservative-ka, laakiin xisbiga saddexaad cod ku qaybshaahay wax faa'iidaah oo hadda uu soo kordhiyo ma jirto.
Laakiin xisbiyo badanaa jiro oo
Laakiin saddex arrimood aan fiirino: inuu waddanku midoobo oo beel laga guuro oo deegaan laga guuro oo isbaaro siyaasadeed laga guuro oo loo guuro midnimo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo constitution lagu midaysan yahay, wuxuu keenayaa laba xisbi oo awood leh in Soomaaliya isugu tagto. Waxaa ku soo aruuraya mashaakilkii 20-ka sano iyo 21-kii sano oo maxaanku waraa dowladdii militariga dhibaatadii haysatay iyo kalsooni darradii. Xisbigaa rabta ku biir, adiga muuji kartidaada, awooddaada, aqoontaada, Soomaali kugu doorato. Qabiil kuma dooranaayo. Deegaan haddaad tago, aniga xisbiyaan ahay, xisbigaasaa iska sharaxaya adiga deegaankaaga, asagaana ka soo gelay haddaa xildhibaan tahay iyo haddaad tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen haddaad tahay iyo maxaanku rahdaa xildhibaan baarlamaan aad tahay, kaasaad ka soo gelaya.
Waa taa.
Marka waxay keeneen qof kasta inuu fiirsho asaga interestkiisa, marka laga soo tago uu fiirsho mabaadi guud oo dalku uu yeeshay oo looga guuray mashaakilaad aad u fara badan oo hadda dalka hortaagan. Aniga marka 100% waa support garayna. Go'aanka waxaana iska leh.
Waa tahay.
Hadda way soo bandhigeen dowladdu, laakiin go'aanka waa in miiska la geeyaa baarlamaanka, ayaga wax ka doodaan, finalkana ayaga iska leh.
Laakiin baarlamaanka qaadan doona, ayagaa go'aanka ka gaari doona. Waa tahay. Laakiin markaad fiirisid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday dagaalkii Shabaab oo culays badan wata oo waddanka halis gelin kara marka la fiiriyo, oo haddii maanta dagaalkaasi dowladdu ay ku guul daraysato la dhihi karo waddanka Soomaaliya jiritaankiisa halis ayuu galaya. Haddana waxa uu galay dagaal kale oo musuq maasuq oo kaas hore la dhihi karo haddii uusan ka dhib badnayn kama dhib yara. Dhinaca kale, isbeddelka noocan ah oo ah in 4.5 inta laga guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo guuro, laba xisbi siyaasadeed dalku yeesho, oo ah asaguna qorshe kale oo dhibaatadiisa siyaasadeed iyo culayskiisa wata, waxaasoo culays ah hal mar inuu madaxweyne isku furo, sidee noqonaysaa?
Aaday muhiim u tahay. Waana horena waa sheegay oo waxaan u iri madaxweynaha waxaan leeyahay waa Erdogankii Soomaaliya. Sababt maxay tahay? Mashaakilka Soomaaliya haysata haddaada ku dhac lahayn oo constitutionkan maxaan ku rahaa 12 sano miiska la soo saari la'yahay, labada gole ee baarlamaanka la keeni la'yahay si go'aan finala loo gaaro, dowlad soo gudbisa isbeddelka waxa ay rabto isaga u horeeya waa ugu hambalyeynayna. Labo, arrinta musuq maasuqa Soomaaliya tiraahda waxaa le mahmaha waxaa jirta waa Soomaali musuq maasuqa waa dhaqankeed.
Mahmaadi hadda si fiican uma haye.
Ka soco.
Haa, yani musuq maasuqa macnaha waxa waaye dadkii hay'adaha dowladdu ay u magacaawday inay shacabkan u shaqeeyaan yaa hantidii ummadda loogu shaqay lahaa, hantidii ummadda loogu shaqay lahaa yaa jeebkooda galay. Waxaad arkaysaa nin oo isbaaro jooga ciidan oo sar dhisanaya. Waxaad arkaysaa nin gaadiidka ciidamada joogay oo dabaqyo iska leh. Gaadiidka wuxuu joogaa militariga joogaaba, asagaa dabaqyo leh, dabaqu leeyahay. Waa ciidan oo sarkaalka la og yahay 1 milyan $1000 iyo $1,200 askariga sarkaalka ugu sarreeya uu qaato, kan ugu hooseeyana oo 200 qaato, inuu maaragtay dabaqyo taagto oo wasiirkii dabaqyo taagto oo agaasimayaashii guud dabaqyo taagtaan. Waa nimankii loogu talagalay, lagu moogtahay, lagu aaminay inay shacabka u shaqeeyaan. Xasan wuxuu marka la dagaalamayaa waa raggii hay'adaha ka shaqaynaya, maaha musuq maasuqi kale oo ganacsata suubinaya ama siyaasiyiin kale suubinaya. Hay'adahan asaga uu madaxda ka yahay oo fulinta in uu la xisaabtamo waa runtii isbeddel dhab ah oo ay ku dhici waayeen dowladihii ka horreeyey.
Gudaha.
Hadduusa samayn yani.
Laakiin wixii oo dhan inuu hal mar isku furo oo hal mar kan furmo oo kan furmo oo kan furmo, sidee noqonaysaa?
Aaday u fiican tahay. Sababta ma garan, haddii uu furo sanadka ugu dambeeya marna waxba ka suurtageli maayo. Laakiin maalinku kursiga yimid wuxuu ku dhawaaqay, mathalan hadda markuu kursiga ku dhawaaqay dagaal u iclaamiyey. Markuu hadda kursiga yimid siyaasiyiintii hore dhan, madaxweyneyaashii, ra'iisul wasaareyaashii, dadkii muhiimka ahaa oo dalkan xogtiisa ogaayo wacay. Wuxuu kala tashaday constitutionkan sidii miiska loo gey lahaa. Way isku waafaqeen ra'iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweyneyaashii iyo kulli way isku waafaqeen. Dastuurkan wuxuu soo maray in sida hore aan u sheegay hay'adaha dhan iyo maamul goboleedyada kulligii soo maray. Waktigii hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dikreetuba ku soo saaray, waaba istaajiyaba. Haddana wuxuu diiday maamul goboleedyada inay ka soo qayb galaan constitutionkan dhammaystirkiisa. Marka maadaama hadda khawaarijtiina maxaanku rahdaa laga raayay, runtii waa la jebiyey, musuq maasuqiina hadda lagu daba joogo, constitutionkiina miiska baarlamaanka in la gaaro hadda ay taagan tahay. Anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed yaysa fiirin isbaarada dadka siyaasiyiinta, yaysa fiirin, ha u hiiliyaan dantooda guud oo ah dalkan inuu ka guuro mashaakilka haysta oo laba arrimooda oo aan ku soo koobi karo: qabyaalad iyo shakhsi nacayb. Hebel suu guusha ku gaari karaa, hebel ma aqbali karo. Wax kastoo Soomaali isku daratana waxaa u dambeeya in lagu kala tago shakhsi nacayb iyo qabyaalad. Marka waxaan leeyahay maadaama aan cuduradeenna ognahay, constitutionka inuu dhammaystirmo oo aan ka guurno mashaakilkii 12 sano constitutionkan lagu hortaagnaa. Waxaan leeyahay dhammaystirmo. Shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyaduna aadaana ugu faraxsanahay runtii, oo haddaana khaldanayn madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha baarlamaanku inay baarlamaanka heshiiskii madasha qaran ay mariyeen, asagana uu saxiixay. Haddana shalay waxaan arkaynaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isna inuu garab taagan yahay madaxweyne Axmed Cabd, maxaanku rahdaa, Axmed Sheekh Maxamed Islaam asna sidoo kale, in ay maadaama ay ku heshiiyeen constitutionkan, baarlamaanaduna ay ka yimaadeen maamul goboleedyada marka laga reebo Somaliland iyo Puntland oo wakiiladoodii ay joogaan, in lagu garab siiyo dowladda in constitutionkaas uu dhaco. Constitutionkuna aayad qur'aana ma aha. Maanta isbeddelka lagu sameeyo waxaa dhici karta berrito isbeddel kale in lagu sameeyo, laakiin haddii meeshii 20-ka sano loo daayo wax dhacaya ma jiro.
In wax laga bedelo.
Waana ugu hambalyeynayna.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare oo maanta barnaamijka marti ku ahaa oo falanqeynayay. Aad ayaa waqtigaaga iyo weliba barnaamijka falanqeynta aad kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaad la socodsiinaya Maxamed Salaad. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.